Askari dowladda ka tirsanaa dilay, wax kale looma dilin. Waxaa loo dilay baad, wax kale looma dilin, baad laga rabay darteedaa loo dilay. Wiilkan miskiinka ah oo caliil u shaqaysta ah waxaa ku hoos nooleed 870 ruux. 870 ruux ayaa asiga ku hoos nooleed oo u sameeyey shaqo abuur. Maanta maxaa loogu abaalguday? Waa la dilay, kow baa laga siiyey. Waxaa dilay gacanka xaq daranaa dishay. Waxaa la dilay walaalkay, saaxiibkay, wiilkii shaqada isoo baray noloshayda anoon aqaanin meel aan wax ka bilaabo, ninkii shaqada i baray, ninkii si loo shaqaysta i baray, sidii bariis loo dhacsado oo guri loo dhacsaday ninkii i baray aa la dilay. Waxaa dilay gacanka xaq daran. Shuutow, waxaan kugu naqaanaa cadaalad. Shuutow, waxaan kugu naqaanaa tiirgeen. Waxaa kaa codsanaynaa qofkii saaxiibkeen, walaalkeen, ninkii 870 ruux ee ku hoos nooleed, ninkaas inuu cadaalad noogu raadiyo. Ninkii wax dilay, ninkii dilay miskiinka ee iska shaqaysanayay, iska xamaalinayay, inuu noo soo qabto, cadaaladda noo hor keeno, tiirka noo geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka daafacada ay ka joogaan. Gaar ahaan waxaa si khaas u salaamaya madaxda dalka Soomaaliya oo ugu sarreeyo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa annagoo ah ummadaadii, annagoo ah ummaddii aad u ballan qaaday in aad ammaankooda aad sugaysid. Madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa inaad cadaalad noo raadisid. Waxaa la dilay walaalkay, saaxiibkay, wiilkii shaqada isoo baray noloshayda anoon aqaanin meel aan wax ka bilaabo, ninkii shaqada i baray, ninkii si loo shaqaysta i baray, sidii bariis loo dhacsado oo guri loo dhacsaday ninkii i baray aa la dilay. Waxaa dilay gacanka xaq daran. Askarigii dilay ilaa hadda lama soo qaban. Waxaa la yidhi wuu fakaday. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa inay cadaalad noo raadiso. Wiilkan miskiinka ah oo caliil u shaqaysta ah waxaa ku hoos nooleed 870 ruux. 870 ruux ayaa asiga ku hoos nooleed oo u sameeyey shaqo abuur. Maanta maxaa loogu abaalguday? Waa la dilay, kow baa laga siiyey. Waxaa dilay gacanka xaq daranaa dishay. Askari dowladda ka tirsanaa dilay, wax kale looma dilin. Waxaa loo dilay baad, wax kale looma dilin, baad laga rabay darteedaa loo dilay. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa gacan ku dhiiglihii dilay walaalkeen, saaxiibkeen, ninkii nolosha waxay tahayna baray, in uu noo soo qabto, cadaaladda noo hor keeno. Khaasatan Shuute. Shuutow, waxaan kugu naqaanaa cadaalad. Shuutow, waxaan kugu naqaanaa tiirgeen. Waxaa kaa codsanaynaa qofkii saaxiibkeen, walaalkeen, ninkii 870 ruux ee ku hoos nooleed, ninkaas inuu cadaalad noogu raadiyo. Ninkii wax dilay, ninkii dilay miskiinka ee iska shaqaysanayay, iska xamaalinayay, inuu noo soo qabto, cadaaladda noo hor keeno, tiirka noo geeyo.
Maxaa dhacaya haddii cadaaladda la waayo?
Waxaan ka codsanaynaa, annaga codsiyaa joognaa, annaga masaakiinaan nahay, annaga manihin dad awood leh oo dad awood sheeganaya, masaakiinaan nahay. Wax noo qabta dowladda Soomaaliya, wax noo qabta, cadaaladaan rabnaa.